Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Barnaamijkaasi ayaanu ku eegaynaa dastuurka uu baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, walow buuq iyo sawaxan gudahooga dhexdeeda uu ka jiray markii la ansixiyey, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, uu qalinka ku duugay. Haddaba barnaamijkan waxaa nagala qayb galaya garyaqaan Cabdiqani Xasan oo kamid ah garyaqaanada Somaliland, islamarkaana inta badan u dooda arrimaha qadiyadda Somaliland iyo shuruucda qadiyadda Somaliland inta badan ka hadla. Cabdiqani, soo dhow.
Waan dhawahay, aad baan kusoo Abshakuur iyo Arabsiyo News iyo qof kastoo reer Somaliland naga daawanaya. Waxaa leeyahay Ramadaan Kariim.
Cabdiqanow, arrintani dastuurka ee Soomaaliya ay meel mariyeen, siday doonaan baa ku meel mariyaane, haddaa tafaasiil naga siiso, horta muxuu yahay?
Horta Xasan waa nin wanaagsan, wuxuuna la mid yahay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Ciise, oo waktigii aynu midoogana rabnay inaan Soomaaliya la galna ama madax banaanida ay qaadanayeen halkaa ka ahaa madax. Xasan waan soo dhaweynayaa. Xasan wuxuu ku dhiiraday wax badan oo ku dhiiran waayeen Shariif, wax badan oo ku dhiiran waayeen ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan wuxuu gaadhsiiyey gool ah inay Soomaaliya kala adkaato. Aad buu soo dhaweynaya Xasan. Xasan waxaa leeyahay halkaa kasii wad, guusha waad gaadhaysaa.
Cabdiqani, maxaa inaka inaga galay? Inagu Somaliland bay banu nahay. Xasan iyo danihiisa ee dastuurkaasi maxaad usoo dhaweynaysaa?
Xasan baan kule, Xasan waa nin wanaagsan. Haddaana Soomaaliya kala adkaan, Somaliland isma hujiyi karaan. Soomaaliya kala fadhiday marka hore waa inay Soomaaliya kala adkaataa oo ay ka baxdaa 4.5-ka. Wixii 4.5 la odhan jiray waa inay Soomaaliya ka baxdaa, waa inay Soomaaliya ku noqotaa keedii hore 50-kii. Haddaad kaa kana Wuxuu odhanaya Soomaaliya dhul baa la ydhaa.
Muxuu odhanaya?
Ilaa 1889-kii Soomaaliya way jirtay, dhul ahaan bay jirtay, dad ahaan bay jirtay, taariikh ahaan bay jirtay, gumaysi ahaan bay jirtay. Soomaaliya horta Talyaaniga gumaysan jiray. Somaliland dhul baa la ydhahdaa ilaa 1884-tii. Waa waxaa jiray taariikhdaas oo kala dhexlayay ayaa jiray. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, iminka 2012-kii dastuurkan la ansixiyey ee kana ma waafaqsana kii 60-ka kana, ma waafaqsana kii 50-kii kana, ma waafaqsana kii 2004-tii kana. Waxaan iswaafaqayna meel lama marin karo. Waxay doonayeen muwaadin Somaliland iyo muwaadin Soomaaliya inay isku laraan oy ka soo saaraan muwaadin ilaa 4.5. Kenya bar ka soo qaad, Jabuuti bar ka soo qaad, Somaliland bar ka qaad. Waxaasay diidayeen, waxaas wax soconay maaha. Sida ku cad qodobkooda imka ay ku dareen Somaliland Soomaaliya wada hadaladooda lagu dari doonaa dastuurka oy magaca Somaliland geliyeen, kaasi guul buu inaga noo yahay. Kaasuu qodob.
Muxuu markaa guul noogu yahay?
Wuxuu guul noogu yahay dee magaca Somaliland hadday geliyaan, Somaliland taarikh bay leedahay, dib baa loo noqonayaa. Somaliland waayo, Somaliland waa qoladii Ingiriisku gumaysan jiray, Somaliland waa ciddii xad kala lahayd. Halkaan soo dhigi doonaa cadayntooda ilaa iyo 1880 ilaa 49-kii dastuurkan intaan la ansixin kan waxay lahaayeen waxaan xad la leenahay qoladaas. Marka Somaliland dhul baa Somaliland British Protectorate baa inaga la odhan jiray. Marka magaca Somaliland dastuurka Soomaaliya inay geliyaan kan meel qura kagama jirin. Marka hore magaca Somaliland kalaba kala tog meel kagama jirin, inay magacaa geliyaanna guul borta inoo tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Cabdillahi Ciise la odhan jiray ayaa dastuurka Soomaaliya markuu ansixinayey, inta markuu ansixinayey ee kan 50-kii laga guurayey, buuq waa sanoo kale ka dhacay 60-kii. Markuu buuq ka dhacay bay dhahan Somaliland baa midowga kusoo biirayso, dastuurka ansixin baa lagu yidhi. Wuxuu waan ansixinaya sababtoo ah lifaaq buu sanoo kale raaciyey. Lifaaq waa laba xad. Wuxuu yidhi heshiiska midowga ayuunbaa lagu darayaa dastuurka. Marka heshiiska midowga la ansixiyo kabacdi afti loo qaadaya. Iyadoon heshiiskii midowga la ansixin, iyadoon waxba la dhamaystirin ayaa afti loo qaaday. Dadkeeda markaa way diideen dastuurkan le afti baa loo qaaday, waa la diiday. Waa kan ka lagu qoray Soomaaliya boqolna waa kan. Xaggiisa hore xaggiisa dambe iskhilaafay. Xaggiisa hore wuxuu sheegaya Soomaaliya qor dastuurka leedahay, xagga dambe wuxuu sheegayaa in Somaliland Soomaaliya aanay midoobin buu sheegayaa. Kaasuu qodob. Qodobka labaad, kan imika qodobkiisa toddobaad oon dacwad ka gudbinayno dhowaan iyo intuu gudbinayno unbaa innaga nagu xil, laakiin ka dambe inoo wanaagsan.
Muxuu odhanaya markaa?
Kaas wuxuu odhanayaa sidii 2004-tii ay qorteen, 2004-tii bay kan qorteen iyagoo Mbagathi fadhiya. Waxay yidhaahdeen markay ka qoranayeen dhulka Somaliland annagaa yeelan doona bay yidhahdeen. 2012-kana waabaan yeelanay bay yidhahdeen. Kaas bayna inagu yar xune oo Soomaaliya laba xad bay leedahay bay leeyihin, xadkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Kaas baa inagu xune, waa in laga gudbiya. Intaan waxa weli ma dhamaystirna, weli waxaan lagu afti looma qaadin, wax dhamaystiran maaha. Dee imka haddii baarlamaanka Etoobiya fadhiisto oo idhahdo Suudaan anay ga mid tahay, oo Eritrea anay ga mid tahay, wax iska yidhi waa beentiida. Haddii baarlamaanka Somaliland fadhiistay imka Kenya anay ga mid tahay.
Waxyaabaha beentooda ka mid tahay. Marka waa xafiiska Xalane fadhiya UNSOMta ee UN loo gudbiya dacwo report ah, sidii looga gudbiyey Kamba Ethiopia u gudbisay dagaalka sida kahor ay tidhi waa qodob baa kumid ah xuduudaalkay noqon doonaan baarlamaanka iyaga sheegay Ethiopia ka dacwad bay gudbisay, sidoo kale dacwad gudbin doona insha Allah dhawaan.
Waan gartay. Cabdiqani, weyn dacwaddaad inaga laftigiina dacwad baad ka gudbinaysaan.
Qodobka toddobaad.
Markaa dacwaddaasi xaggeed gudbinaysaan?
UNSOM.
Waan gartay.
Xafiiska Xalane fadhiya weli gacanta waxaa ku haya ilaa bisha 11aad gacanta lagu hayaa.
Waan gartay.
James Swan maalin dhul laga bedelay weli madax u ah. Marka waxaan ku leeyahay waxa meesha lagu darayaa unbaa ka dacwanana in qodobkaasi xuduudihii 60kii gumaystaha uu khatar ku yahay ilaa 1800 ka soo horjeedo. Marka dacwaddii waa u gudbiyana, dacwadda dhamaystiran waa xafiiska loo gudbiyaa. Waa ka digaynaa mustaqbalka waxa dhici kara, horaa lagu diga, waxa la khatarahaasa dhici kara waa Somaliland xuduudii baa wax laga bedelay.
Arrimaha Somaliland ee dastuurkan lagu soo qaaday marka taa laga yimaado, maxaa kale ku jira eedankan uga iftiimin karta?
Taniyo wax kale oo Somaliland caqabad ku noqon karaa maba jiro. Qodobkaasina waa guul, qodobkaasina waa guul noo yahay. Qodobka tobanka laga yimaado, qodobka 90aad, qodobka kama bixiyeen imika guul buu inaga noo yahay. Ee waxaa muhiimaddu tahay inaan mid kale ku darno, Cabdishakuurow, arrinta Puntland.
Intaynaan Puntland u gelin, arrinta wada hadallada ay ku qoraneen, wada hadalladu inay sii socdaan baa maxay tahay?
Taniyo arrinta horta wada hadallada wax laga wada hadlayo horta ma garanayo sabab.
ay ku sheegayeen Qodobkii ku halkay ku sheegayeen ma
Waa runtooda, waxay ku leeyihiin intaan afti loo qaadin wada hadallada natiijada ka soo baxa dastuurka lagu daraya. Kii horaa noocan u dhignaa oo odhan jiray heshiiska midooga wixii ka soo baxa ayaa dastuurka lagu darayaa baa la odhan jiray. Waa ku taala kii kontonkii ku taalla, kii kontonkii kana ay ku taallaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan Somaliland dastuur bay leedahay. Iminka 2000 la ansixiyey, afsideeda loo dhammaystiran bay leedahay. Midkii 60kii dhammaystirana way lahayd oo kana waa ka dastuurkeeda dhammaystiran.
Waan gartay.
Markaa Somaliland sabab loo odhan karo dastuurka Soomaaliya weli qabya ah ayaa lagu daraya, horta waxaas waxba kama jiraan, laakiin cidda lagu qancinaya waa reer Soomaaliya dhexdeeda. Ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, sidii looga qaaday kursiga ra'iisul wasaaraha, qof dambo reer Somaliland lama saarin. Saami qaybsigu waa koodii, madaxdu waa toodii, muwaadiniintu waa koodii. Waxa meesha ka baxay wixii la odhan jiray SSC Khaatumo ku daran magaca ula baxeen, marna ay waqooyi bari ula baxeen, marka sii horreysayna ay ula baxeen Somaliland baa fadhida oo Farmaajo habeenka dhowtiro Somaliland ma joogto wuri. Muusena 7 sano wuxuu ku hortaagnaa Somaliland way joogtaa ayuu lahaa, oo Cabdi Xaashaa joogo habeenka dhow ma joogto wuri. Waa kala hadalka meesha ku yaalla. Xaqiiqada caadigaana lix maamul gobol oo Banaadir ay ku jirto ayaa marka hore Soomaaliyana madax ka ahaan jiray waqtiga hore. Saami qaybsigu markaa waa koodii, Majeerteen baa ku jira, Reexaan baa ku jira, labadaas inta kale waa Hawiye oo lagu Digil Mirifle wax la dhahaa. Intaasaa Soomaaliya madaxdeeda ka mid noqoto. Kuma jiraan wax Somaliland lena, gebigooda dhanba kuma jiraan. Markaa 100% waa koodii.
Marka laga yimaado ininkoo dee inta badan si mutadawacnimaha ugu shaqeeya in arrintan qadiyadda qarannimada inaad markasta difaacdaan, xukuumadda Somaliland ee cusub ee xisbiga Wadani arrimahan socda ma kala hadashay sidii loo difaaci lahaa dee oo arrintan si aad sheegtay dacwadda loo gudbin lahaa?
Horta dee inta badan annagaas xilqaana xoogoo baana xukuumadda cusub. Waayo waxaan arkaya inay cusub tahay, waxaan fahansanayn. Arrinta quraa looga baahay waxa weeye institution ahaan in la wada shaqeeyo, laakiin taana gaab baa ka jira. Marka arrinkaa laga imaado, annaga muwaadin ahaan xil baa la saaray.
Waa sida.
Muwaadin ahaan xil baa la saaray. Xilkaa la saaray baa mar walba na gudaya hawsheeda gudana annagu ilaa 20-kii ilaa 21-kii ilaa waqtigaa socnana annagu hawsheeda gudana. Taa marka laga imaado, arrinta Puntland baan gelaynaa.
Waan gartay.
Puntland laba mid bay inay xaq u leedahay inay samayso. In ninkii la odhan jiray Muuse, Boqor Muuse Mataan, uu Deni maanta yeelo oo raganimo bido oo uu goosto intiisa oo uu waafajiyo xeerkan Talyaaniga kana oo uu dhulkiisa xad gaar u leeyahay.
Muxuu odhanaya xeerka Talyaanigu?
1880, 1908-dii baa lagu soo daray dhulka Puntland Soomaaliya. Kumuu jirin gobolka Majeerteeniya la odhan jiray.
Waan gartay.
Xad baa u dhexeeyey. Marka dhul aanu ka mid ahayn.
Waxay ku jiri jireen markaa iyagu.
Dee xad baa udhexeeyay Talyaaniga iyagu waxay mustacmarad bay iyagu ahaayeen. Talyaaniga lama gumaysan sida Soomaaliya Hawiya loo gumaystay, lama gumaysan iyaga.
Waan gartay.
Maadaama iyaga la gumaysan, xad baa udhexeeyey. 1889-kii, 1908-dii ayaa amar ka soo baxay Talyaaniga lagu qaaday xadkii. Xadkii waa la yaqaanaa, dhulkiisa waa la yaqaanaa, xeerka gaaray ku joogeen. Deni maanta maamul ahaan iskuguma jiraan, dhulka Soomaaliya ka goosan karaa. Maanta kii haysbido oo ka goosta maanta Soomaaliya, sharci baana u siinaya. Kaasoo qodobka labaad, Puntland dhulka laga Jubbaland maanta Axmed Madoobe ka taliyo. Dhulkaasi 1920-kiibu kusoo biiray, isna wuu goosan karaa, labadu waa ka goostaa.
Isaguna ugu jira markaa hore.
Isna wuxuu ka mid ahaa Kenya ka mid ahaa oo Ingiriiska gacanta ku hayay. 1920-kiibu kusoo biiray. Labadaba way goosan karaan, dhul ahaan bay goosan karaan. Dalka Soomaaliya ka mid maamulkuna isuguma jira, maamul isugu jira maanta.
Oo markaa taariikhaha sigaysa sharcigoogii iyo lifaaqoogii.
Waa la hayaa, cadeyntooda way dhamaystiranto, ilaa iyo tirkor ku jira. Waxaan heshiisi kala gaargaara xeedadka maalinba heshiis baa la dhigi jiray, maalinba heshiis baa lagu soo durki jiray. Qaabka heshiiska loogu soo durki jiray heshiisyada ayaa maanta haddii soo laba loo kala furfuri karaa Soomaaliya. Laakiin Somaliland hal heshiis buu ku wada fadhidaa, way ka duwanta kooda. Dhulkooduna weli ansax ma aha. Xadiidka Etoobiya iyo Kenya ansax maaha, keenna qura ma ansaxa. Ha ka goostaa maanta daragiin.
Waa tahay. Kelmad kale Cabdiqani inaan uga faa'iidaysta barnaamijka doonaya. Tan iyo markii Israa'iil ayna aqoonsatay, dadyowga qaar ama inta badan baraha internetka waxaad ku arkaysay in magaca Somaliland magacyo kale in loo bixiyo la doonayo. Magacaanta qaarna dadka qaar ay soo bandhigayeen. Ma iswaafaqi kartaa magaca cusub iyo haddii ay suurto gashaba? Weli wax cad ma hayno, laakiin magaca ma la bedeli karaa?
Magacyo qaar, magaca waxa kow ka ah xuduudda kow ka ah. Magacan la bedelayo weligii ma bedelma Somaliland. Dhulkii la oran jiray Somaliland British Protectorate hadda la baxay Soomaaliya, hadda kabacdi waxbaa ku qaatay Somaliland, saas isku daba leeyahay. Hadda kabacdi loo sii bixiyo baa la odhanayaa. Magaca laga guuro maaha, laakiin magacan uu si ku jira abtirsiintu ka mid ahaanay magacan abtirsiinta adina hebel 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 buu noqonaya. Taa marka laga imaado, magacyo badan oo Soomaaliya isku dayay Somaliland ka bedeshaa jira oo u bixiso waqooyiga, waqooyi galbeed, waxyaabahaasaa jira, Isaaqland, wixii wuxuu ku soo ururay maanta in dastuurkooda magacii Somaliland geliyaan. Magacii ka carari jiray maanta geliyeen. Magaca wax lagu kala qaadanayaan waa Somaliland. Soomaaliya 100 jeer magaca ka dagaalanto, waxaa jira Somaliland iska ilaalino, iska ilaalino maanta, laakiin waa guulaya magacoodii inoo geliyaan, sababtoo ah magacana taariikh ah. Laba magac baa Hargeyso magaalo madaxa iyo Somaliland lama kala hadhaan. Soomaaliya Muqdisho caasimo tahay iyo Soomaaliya ma kala hadhaan. Waxyaaba qaarkood wixii madax bannaan ku qaadan ilaa waqtigii soo taxnaa bay ku katay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa garyaqaanka. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, Cabdiqani.
Aad bay islaam dhamaatay.